Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa channelkayga Xasan Aweys. Haddii aad nala socoto, fadlan subscribe saaro si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Anigana waa Xasan Aweysa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee aynu maanta soo bandhigi doono waxaa qayb ka noqon doona madaxii sirdoonka ee Israel ee deegaanada Rafax ayaa la qaarijiyey, inkastoo ay sirdoonka iyo taliska militariga Israel ay warbixintaasi ay qariyeen, haddase waxaa soo bandhigay warbaahinta qaar. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah jaraa-idyada ugu waaweyn ee dalka amaba Israel ayaa waxa ay soo bandhigeen in Turkidu ay noqon doonaan cidda labaad kadib Qatar ee lagu duuli doono. Haddaba waxyaabihii laga qorayo, sidoo kale Turkida waxa ay soo bandhigeen xarumaha ay bartilmaameysan doonaan haddii Israel ay ku qaldanto duqeyn ama weerar hadday ku qaado wadankaasi Turkiga. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta iyo Islaamka oo ka furmay magaalada Dawxa. Albaabada ayaa u xiran. Waxaa la isweydiinaya waxa ay tahay arrintoodii ma dhaafi doontaa bayaan ku saabsan cambaareyn oo ma noqon doontaa in tallaabo militariya ay ka qaadaan Israel? Haddaba waa qodobka dooda. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaad daawan doontaan. Wixii aragti fikiraara waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro sii share garay, like garay si asxaabtaada ay u wada gaaraan. Haddii aad nagu cusub tahay se nagu soo biir baraha bulshada aynu ku leenahay sida channelkan YouTube oo subscribe saaro, gambaleelkana furo, siina share garay, asxaabtaadii gaarsii. Haddii aad nagala socoto dhinacan iyo Facebookna, fadlan nagu soo biir oo follow garay pagekeenii. Waad mahadsantihiin. Intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Wararka ka imaanaya deegaanada Rafax waxa ay ku soo waramayaan in la dilay madaxii sirdoonka ah ee Israel ee u qaabilsanaa magaalada Rafax. Waxaa la tilmaamayaa ninkan in aanan horey loo sii haynin xogtiisa ku saabsan in magaalada uu joogo, balse indha indheyn uu ku tagay iyo sidoo kale in uu booqanayay meelo ka mid ah saldhigyada ciidamada Israel ay kaga sugan yihiin magaaladaasi Rafax waxa ay sababtay in miine ay la kacdo. Waxyaabaha lasoo warinayo waxaa qayb ka ayaa la leeyahay in saacado ay ku qaadatay askartiisa in ay ku soo ururiyaan hilibka meydkiisa. Waxaa sidoo kale ay warbaahinta qaarkood ee maxalliga ay tilmaamayaan, inkastoo kuwa Israel, gaar ahaan talisada militariga iyo sidoo kale Muusaadba, ay qariyeen, in ninkan ay la socdeen ilaa iyo 30meeye saraakiil sarsare oo ay ku jiraan koox farsamayaqaano iyo sidoo kale injineer ah. Taliska militariga Israel si faahfaahsan ma uusan uga hadlin, balse warbaahinta ayaa waxa ay leeyihiin in Cornel Shakim oo isagu ahaa taliyihii sirdoonka dagaal ee ciidamada Israel lagu qaarijiyey magaalada Rafax ee dhulka reer Falastiin. Ninkan waxaa la tilmaamayaa in uu isagu booqasho aanan hore loo sii shaacin uu ku joogay, balse ay haleeshay miino ay kooxaha xaqudirirka ee Falastiiniyiintu ay dhulka ay ku aaseen. Waagaag, halkaasi aynu uga gudubno warbixintaasi. Waxaynu markaana eegi doonaa dowladda dalka Turkiga ayaa warbaahinta Israel waxa ay hadal hayaan meesha labaad ama hadafka labaad ee Israel ay doonayso inay bartilmaameysato inay tahay. Jariidada Haaretz oo ah jariidada ugu afka dheer ee Israel ka soo baxda ayaa waxa ay tilmaamaysaa in Turkidu ay noqon doonaan bartilmaameedka labaad marka laga soo tago dalkaasi Qatar. Waxaynu ogsoonnahay in Israel ay tilmaamtay in aysan jiri doonin cid ka hor istaagi doonta in ay ku beegsato wadamada Bariga Dhexe iyo sidoo kale meel weliba ay hogaamiyaasha Xamaas ay ka joogaan. Waxaana tusaale uu usoo qaatay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu weerarkii ay dowladda Maraykanka ay sida xooga ay ku gashay dalka Afghanistan oo aysan jirin cid ay kala tashatay, kaa oo lagu qaarijiyey ugu dambeyntii hogaamiyihii ururka Alqaacida Usama bin Laden. Hadda Israel waxa ay diiradda ay saaraysaa ayaa layidhi dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa toddobaadyo ka hor waxa uu digniina u diray Israel ra-iisul wasaarahoodii. Waxa uu yidhi: "Waxaan u sheegaynaa in cawaaqib aada u foolxun uu ku dhici doono haddii Israel ay usoo bareerto in ay duulaan ay ku qaado dalkaasi Turkiga." Turkiga waxaa lagu tiriyaa wadamada Yurub, inkastoo xubin rasmi a uusan ka ahayn Midowda Yurub, haddana waxaa la leeyahay.
Waxa uu yahay ciidanka ugu badan ee dhinaca lugta ee gaashaanbuurta NATO marka ay timaado tirada dalka ugu badan ee haysta. Hadda waxaa lasoo bandhigay saddex xagal ku saabsan meelaha Turkidu ay bartilmaameysan doonaan haddii ay dowladda Israel ay u istaagto in ay duqeyso dalkaasi Turkiga. Turkidu waxa ay shaacay ka qaadeen meelaha la bartilmaameysan doono in ay qeyb ay ka noqon doonto saldhigyada sirdoon ee Israel. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Xayfa, degada muhiimka u ah dhaqaalaha Israel. Sidoo kale meelaha muhiimka waxaa qayb ka ah ayaa la leeyahay xarumaha hubka nuclearka ee Israel. Waa meelaha ugu muhiimsan oo ay dowladda Turkida ay soo bandhigtay, qorshuhuna uu yahay haddii ay joojin weyso Israel hanjabaadaha iyo sidoo kale digniinaha iyo sidoo kale haddii ay ku xadgudubto waddankaasi Turkiga. Dowladda waddanka Turkiga haygan ballaaran ayaa la geliyey ciidankoodii sirdoonka iyo sidoo kale kuwoodii militariga suurtagalnimada Israel in ay xadgudub ay ku sameyn doonto waddankaasi Turkiga. Inkastoo ay saraakiisha dalka Israel iyo sidoo kale madaxdoodii aysan si rasmi a u sheegin haddii Turkidu ay noqon doonaan cidda kale ee xigta ay ku duuli doonto Israel, haddana waxaa jirta in warbaahinta Israel ay si weyn ay u hadalhayaan in dowladda Turkiga ay noqon doonto barta labaad ay Israel ay dooneyso in ay duqeyn ay ka geysato magaalada Ankara iyo sidoo kale guud ahaanba waddankaasi Turkiga. Daawada, maxay kula tahay? Maxaa dhici doona haddii Israel ay daandaansi amaba duqeyn ay ku qaado howlgal military dalkaasi Turkiga? Ma la dhihi karaa gobolka waxaa isku bedeli doonaa xaalad dagaal tii ugu weyneyd ee taariikhda jiilkan jira ee la arka? Aragtidaada muhiimka qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Weli waxaad la socotaan barta YouTube-kayga Xasan Aweys, anigana waa Xasan Aweys. Falna haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro oo xogtaada iyo sidoo kale amaba waxaad nala wadaagtaa taladaada iyo sidoo kale fikirkaaga warbixintaasi. Ugu dambeyn waxaynu fiirin doonaa magaalada Dawxa ee caasimadda waddankaasi Qatar. Waxaa ka furmay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Jaamacadda Carabta, kuwa Islaamka. Waxaa laga shirayaa waxa ay tahay tallaabada ay wadamadan ay qaadi doonaan. Waxa ay wadamadan ay amaba wasiiradan ay horudhac u yihiin shirkoodii maanta ka furmay magaalada Dawxa, shirka madaxda wadamada Carabta iyo kuwa Islaamiga maalinta brito Isniinta ay ku yeelan doonaan magaaladaasi Dawxa. Balse waxyaabaha su-aasha layska weydiinaya waxaa qayb ka ayaa laleeyahay, ma tallaabo military ayay qaadi doonaan wadamadan Carabta inta ay midoobaan, mise bayaan uun cambaareen iyo casho iyo shaax uun ayaa lagu cabi doonaa shirarka ay ku qaban doonaan magaalada Dawxa ee caasimada wadankaasi Qatar? Adigu aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasaan doonayaa inuu kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.